Soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee ku sugan maalintii afraad dalka Israa'iil ee saaxiibada aynu nahay, marna siyaasadda wanaagga aynu nahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Genaraal Nimcaan, ee la kulmay taliyaha ciidanka dalka Israa'iil. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa dadka af Soomaaliga ku hadla ee ka qaracmay booqashadii sharafta lahayd iyo maamuuskii loo sameeyey madaxweyne Ciro. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha qaranka Somaliland ee aqalka baarlamaanka dalka Israa'iil lagu soo dhoweeyey, weliba astaanta calanka Somaliland ama heesta astaanta calanka Somaliland loo garaacay. Waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay shacabka Somaliland. Bal horta in yar aynu ku soconno. Waayahay, haddaba waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og in 3 cisho ka horna astaanta heesta qaranka Somaliland loo garaacay, haddana baarlamaanka dalka Israa'iil ee saaxiibada aynu nahay markuu booqashada ku tegayna loo garaacay astaanta qaranka Somaliland. Waxaynu leenahay shacab iyo xukuumadba reer Bini Israa'iil waana niga hambalyeenaynaa. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo dushiina ha ahaato. Haddaba madaxweynaha qaranka heshiisyadoo soo galay maxaa ka mid ah? In militariga dalka Israa'iil iyo militariga Somaliland inay iskaashi sameeyaan waa qodob kow. Tan labaad waa technology transfer. Tan saddexaad waa labada population inay sameeyaan isdhexgal. Tan afaraad in maalgashi ballaaran oo buuxa in ay ku sameeyaan gudaha Somaliland. Haddaba maxaa soo raaca? In dowladda dalka Israa'iil ay caddaysay in hiil iyo hoona Somaliland ay la garab taagan tahay. Waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay Somaliland. Taa marka halkaasa kaga tago heshiisyadoo galay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Genaraal Nimcaan ahna taliyaha ciidanka qaranka Somaliland maxay ka wada hadleen iyo taliyaha ciidanka dalka Israa'iil? Dowladda dalka Israa'iil in military ahaan ay u dhisto ciidanka Somaliland, haddii Somaliland lagu soo duulana in ay difaacdo dowladda dalka Israa'iil, Israa'iilna haddii duulan lagu soo qaado in ciidanka qaranka difaaca ee Somaliland ayagana ay difaacaan. Waa iskaashi military baa la yidhahdaa. Waa mid aynu soo dhaweynayno. Waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay dowladda dalka Israa'iil iyo xukuumadda Somaliland, shacab ahaan labada dhinacna. Taa marka halkaasaan kaga tegano guulaha, waxaa la yaab leh waxaynu arkaynaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ee isbarbardhigaya diinta iyo siyaasadda. Annaga haddaba waxaynu nahay dad muslin ah, jiilka jiil aynu nahay muslim. Siyaasadda iyo diintuna labay kala tahay. Muslimnimo haddii la yidhaahdana cid annaga naga muslimsan oo naga aslisan haddaynu nahay Somaliland ma jirto. Tusaale yar baa inii soo qaaday. Dowladda dalka Masar cilaaqaad bay la leedahay dowladda dalka Israa'iil, waana dal muslima, weliba Carab ah. Jordan waa Carab, Israa'iil waxay la leedahay cilaaqaad. Haddaa u fiirsada hadalkayga, Morocco waa Carab, waxay cilaaqaad la leedahay dowladda dalka Israa'iil. Azerbaijan de waa muslim, cilaaqaad bay la leedahay. Imaaraadka waa muslim, cilaaqaad bay la leeyahay. Daa u fiirsada hadalkayga. Haddaba Dadkan afka Soomaaliga ku hadla maxay la gariirayaan? Maxay la qaylinayaan? Ma dadkaasaynu ka duwannaha annaga? Jawaabtu waa may. Siyaasaddu iyo weliba ma garanaysaa diintu labay kala tahay. Diin haddii la yidhaahdana, dadkan afka Soomaaliga ku hadla annagaa kaga dhow 5% milyan, waayo Saylac oo Somaliland bay diinta ka soo gashay Geeska Afrika. Dadka ugu horeyna reer Somaliland bay ahaayeen. Ma nin dadkiisa dhacaya, ma nin dadkiisa dilaya, ma nin dadkiisa mataqaanaa bahdilaya, ma nin dadkiisa hantidooda dhacaya miyaa annaga diin inoo sheegi karaya? Jawaabtu waa may. Weliba annaga dowladda dalka Israa'iil base military baynu ka siinaynaa gudaha Somaliland. Ilaahay oo may Carab kaga duusho, wax alla wax naga quseeya ma jiraan. Haddaa u fiirsada, waayo dal madax bannaan baynu nahay. Masiirka Somalilandna waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Ciro. Heerkuu dalka gaarsiiyena waynu arkaynaa. Qadaadweyn oo dhan inuu qaaq kaga siiyo baynu arkaynaa, waynu soo dhawaynaynaa. Waxa idinka niin waalay maxay tahay? War waxaynu arkaynaa dad baraha bulshada ku jira oo garka intaa la eg ee ma garanaysaa cugdad Somaliland haysa, ee markaa wejigooda aad aragtaa is leedaha waa mu'min, laakiin munaafiq ah, ee warar been iyo wax aan ka jirin iyo kurukuteen faafinaya, Somaliland ka faafinaya. Cid haba yaraatee laga yeelayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qaawanaan haddaad u hadashaan, qaawanaan baa loo wada hadlay. War waxaynu arkaynaa Digil iyo Mariifle ama kuwa Eelaayda la yidhaahdo ee sayidka ku yidhi af gaala iyo af muslim mid haynagu yimaado, in Somaliland maanta ay xagxaganayaan. Qadaadweyn oo dhan baynu arkaynaa. War heedha, annaga waxba nagama haysanay, idinka maxaad inoo haysataan? Dantayada annagaa ka tashanayna, idinka tiina u taliya. Ninka ka soo jeeda Soomaaliya ama ka soo jeeda kilinka shanaad ee dalka Etoobiya ama NFD ka soo jeeda ama Jabuuti ka soo jeeda, gebigiinaba hablahaad kufsataan, ummadda ayaa hantida ka dhacdaan. Annaga haddaynu nahay Somaliland sidaa mani. Marka waxaa tihiin dad xun ee ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil, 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 Israa'iil. Waar Israa'iil annaga cilaaqaad la yeelano xor ah, dowlad madax bannaan baynu nahay. Waar idinkuwa caddaankaad hoos fadhidaan, Israa'iil baa dadka nacsiinaysaan, reer Yurub iyo Maraykanna waa hoos joogtaan. No, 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 taas wax nilaga akhrisanaya oo Ilaahay abuurtay maaha. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay shacabka Somaliland: war dalkiina difaac buu inaga rabaa. War haddaad joogto qurba joog aad tahay iyo haddaad joogto dalka gudihiisaba, dadka ku jira baraha bulshada waxaan leeyahay: war heedhaha dalkiina difaacda, yaan social media nilaga awood badin. Sababtaas saa u leeyahay waxa weeyaan, waxaad moodaysaa dadka Somaliland deesarka ee baraha bulshada ku jira mid mid mooyaane badankooda in qaranka ay ka sii jeesanayaan. War duulaan baana lagu soo qaaday, horu socodkeena laga xun yahay, aqoonsiga Israa'iil aanu ka helnana laga xun yahay. Idinkuna inaad difaacdaan baad ku qasbantihiin, sida kuwa cadowga Somaliland warar kurukuteena oo been ah aan waxba ka jirin ay u baafinayaan ee bulshada madaxa kaga shubayaan. Kuwaasaa loo baahan yahay idinkuna inaad ka shubtaan ee qarankiina aad difaacdaan. Laakiin wasiir hebel baa halkaa maray iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa halkaa maray looma baahna. Tana waxay u baahan tahay mucaarad iyo muxaafid inaynu dalkan difaacano. Guul weli way noo dambaysaa. Cadowga iyaga araxdaynu jibinaynaa. Reer Somaliland dhaqan bay leeyihiin, cadowgooda way u midoobaan. Iminkana inaynu u midowno oo dadkan araxda aynu jibinno waa mid aynu ku qasbannahay, haddaad tahay qof shacab caadi ah, haddaad tahay qof baraha bulshada ku jira. Marka waxaa leeyahay kheerta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.